Oo kas uga cararaya oo caasi ah oo reerkiisa inkiraya oo reer kala sheegad ku ah, qaabkii noocaasaa fikradda aad u gaday taasuu diiday. Ummadoo dhanna waa kula talinaysay, hayaysa kuu muuqanin qaladkan kale iyo qaabkan kale, qaladkan kale intaan waxaana dhan liqdid hooyadan Soomaaliyeed ee dhibanaha ah ee intaa warbaahinta ka hadlaysay iyada uun qanci. Caawuu samayn karaa, berri buu samayn karaa, bil kadib buu samayn karaa. Choiceka asagaa iskale, go'aanka asaga ka soo go'daa. Aniga ase fikrad baan ku baalkeeyey. Shaksi halkaa taagan oo AJ la dhaho, choiceka asaga uu qaadanayo oo hooyadaas ula macaamilayo inaan ku sharatanno. Hadda arrinkan sharadka waxaad u soo dhigaysaa inuu Daahir baa sharad yiri darteed u diido hooyadaa u qancin. Adi ma rabtid marna in hooyo la qanciyo. Fiir Daahir, adi Daahir in wax is helaan.
Barono halkaa Barono afhayn haddii halkaa su'aal aan kaa weydiiya anigu ninka
Fiir inaad riikaada aan dhigay hadalka markaa weydiisid riikaada. Adiga in wax la qanciyo iyo in qof hooyo helo iyo inay hooyo wiil hesho, you don't need it. Adiga Daahir waxaagu waa daraamo. Haddana waxaan rabtaa oo aniga ilada migula sharatamaysaa inaan dhaho haa sharad eje yidhaahdo Daahir baa ma taqaannaa yiri waa ku sharatamayaa, qasab buu ku qancinayaa oo arrinka aad aadid, kadibna uu yidhahdo qasab kuma qancinayo, imana qasbi kartid. Halkaa ma waxbaa ka fogeynaysaa mise waxbaa ku sogeynaysaa? Waxbaad ka fogeynaysaa. Ummaddu waa inay fahantaa Daahir ma wuxuu rabaa inuu wax isku keeno oo ma wax keenid bay ka tahay mase asaga in cid is heshay in kale waxba kama geline. Daahir, we need daraamo. Halkan tiim baa kuu jooga, waxay ku leeyahay Daahir oo daraama rabnaa. Maxay daraamada ka dhiganayaan? Noloshii bini'aadanka daraama ka dhiganaysaan. Wara Daahir, bini'aadanka Ilaahay baa karaameeyey, walaqad karamnaa bini aadama. Qof bini'aadana oo Ilaahay karaameeyo baa waxaad doonaysaa dadkii karaamadoodii baa daraamo ka dhigateen. Waxaana waa qalad. Marka inaadan anu kuma sharatamayo ninkaas waxa uu falayo hooyadaa uu ka falayo sababa ugu sharta. Anu AJ ma ahi. AJ asagaa xor ah, isagaa si hooyadaa Soomaaliyeed ula macaamil lahaa xor ah. Shalayna si wanaagsan buu ula macaamil lahaa, hooyo soo dhawow buu oran lahaaye. Adigaa halkaan soo gaarsiiyey, adigaana kala fogeeyey, adaana halkaan soo gaarsiiyey, adaana asagii dulmiyey, adaana ka dhigay nin hooyadiidii dhashay ka cararaya, nin qabiil kala sheegad ku ah. Halkaa ma jeerteen baa kuu saaray. Inaanu Dairo ma garanayo, mar walba ilaa Facebook markaa ila hadlayso abtiyaasha ree hebel baa baalkii kaala dhex muuqda. Warniyo abtiyaashay waa abtiyaashay. Haaf haddaan ahay aabbay hooyaday labadayda gacmood bay noqonayaan, haaf to haaf bay noqonayaan. Iyaga marka iyo aniga waxa naga dhexeeya, adiga wax ay kugu saabsanaato oo mar walba aad u isticmaasho ani maba garanayaba. Waxaan ku kala jeclaan karana aabbay hooyaday maba jirtaba. Abtiyaashay aniga waxaan aaminsanahay inaan laba reer iska kay dhaleen, aabbe iyo hooyo iska kay dhaleen, laba familna ka soo jeedeen, labadaa familna imaba kala socnaba. Anaa hadda kuu sheegaya, wiilka Gaadsan, wiilka Direed, kan Daarood, kan Majeerteen, aniga seen bay agteyda ka yihiin. Wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Taasna taasaan soo gudbaya. Waxba reerkan inaga daa. Maalin walba inaan ku wada hadalno reer hebel abtiyaasha iyo abtiyaasha baa xagga kala socotay, waxa muhiim ah ninka iyo kiiskaas asaga u taalla. Ani aragti baan ku leeyahay walaalow, miidiyahan dadkan jooga way qalad fahmeen, not only you, adiga walaa comment ku dhiglahaasaa qalad fahmay. Qofkaa comment ku dhiglaha baa wuxuu aaminsan yahay aniga baroon xarfa ah inuu maanta dhan comment uu ku soo celceliyo, ku soo celceliyo, inuu maskaxdayda maamulo, isku dayo inuu comment u qoro maskaxdayda ku maamulo. In dadku waxa ka xoroobaan baa la rabaa. Waxaan rabaa anigu 10-ka maalmood oo soo socoto maalin walba inaad halkan timaado, sawirra keento, maalin walba aad ku tirahdo waa hooyadii, dadka kula jooga daaqadda soo qabsato, kula jiibiyaan tiimkaaga committee kudhilma tiim ihiin, kula jiibiyaan, hawsha wadaan, familiga ay arkaan inaan waxaan waxba ugu soconayn.
Okay.
Markii arrinkaas uu caddaado inaan waxba ku soconaynin, waxna ku kordhaynin, AJna shaqadiisa iska wato, familigiisa quruxda badan la baashaalo, hawshiisa iska wato, subax walba hooyadiisa booqdo, ka soo ducaysto. Markii dadku arkaan inay dadku fahmaan, si aan qof dambe loo dulmin, dadku inay fahmaan qol la soo furto, qof la karbaasho inaysan wax macnaha soo kordhinayn, kiisna aan lagu xallin. Intaa waxaan uga dilayaa mustaqbalka dambe inaan qof kale la dulminin.
Okay, way.
Waa intaa kiisku.
Way.
Daahiro su'aal
Bismillah. Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Horta markaad Baronow hadlayso, aniga waxaan kaaga yaabay dabeecadahaaga. Anigu aqaana qofku inta iska dhiiqaysto, dhiiqaysigiisa iyo qandaraaskiisa iyo mashruuciisa iska wato, waa ragnimo aan aqaano. Laakiin waa kala hadlaysaa. Hadda waxaad tiri hooyaday aabbay waa suu ka yimid. Horena waxaa u tiri hooye ha igala hadlin, hooye waa habeen lagu kaadshay, hal habeen lagu kaadiyey. Aniga waxa iga dhiginaa tiri adoo abtiyaasha Iyo reer hooyada baabi'inayso.
Hiidka markuu ku gaaro caytan hadda
May hadda waxaa tiri waa dhegeysa horta adiga hiidku gaarma, hiid meesha ma yaale, hiidku meesha yaale muxuu yahay?
Kii qamra cabay oo kale, muuqaalka nimanka diinta sameynaayo oo kale ku dagaalana de.
May hadda adiga, may hadda horta adiga muudkii, hadda muudkii ma adkeysamaysa?
Caytan markaa
Aniga caaw dhow ku dhegeysana waxaad sheegaysa.
ina caytantaa rabtaa 10 sanaa lahayd abtiyaasha, haddana abtiyaasha ay caysee keenta haddana fiiri waa hiid.
Hadda dhegeysa horta adiga dhegeysa, hadda muudka gal, hadda horta hadale.
Haye.
Marka shalay adaa nagu leheed hooyo waa wax lagu kaadiyey, wax weyn maa caawan adaa nagu leh hooyo aab waa ii sameeyihin. Marka tii ay tahay tii runa adaa noo sheegi doonta, waa taas, waa kow. Tan labaad, waxaad leedahay bini aadamka yaan lagu xadgudbin. Adiguna ahaa ninka baroon oo halkan ka yimid, nin walaal la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed caawiya oo dadka libaax u dila, halkan qaniis ku sheegay, u kaambeyn garaynayay, ku xadgudbaayay, ka been sheegayay, adigu ahaa watay oo halkaa ka ololeynaya si dadka Soomaaliyeed wax siiyo adigu hor istaagto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaad tiri maxkamadan dadkaa lagu waxeeyaa, maxkamadan shacabkaasaa markhaati ah, cidna ma wadato, dad ma wataan ilaama uu qofku wax qabta mooye. Haddii dadkii isan waxba qaba layska raacay, adaa lagu raaci lahay. Meeshan waxaa ugu dambeeyey Oomaar dadka aan keennay oo cunugiisa 14 sanaa u tegin, biilka waa diray oo wiilinta soo fadhiistay. Xuseen ogaadaan keennay oo nin weyn oo halkan kacaana, biilka waa diray oo yiri. Fiiri, maxkamadan waxba qaban haddaad tirahdo, waxay lama tahay habeen kasto yaa halkaa la yimaadaa, dadkii ayagoo dhiban ooyay yimaadaan, ayagoo faraxsan naga tagaan, annagoona wax ka rabin yaan dadka ku caawinaa. Okay, qodobkaas waa qodobka. Waxaad igu eedaysay, waxaad tiri waxaad saa u leedoo sharadka ii lagelaysaa, waxaad rabtaa inuusan heshiis dhicin, uusan ninkaas maamada la hadlin, oo adigaaba hadda u tegay oo yidhiba DNA ha marin, ku adkee, yaan lagu qasbin, ha yeelin. Adigiyaaba dhehaysay aniga igu eeday kartaa, brother. Adigiyaaba had soo yidhi ismaqlisid miya, dhagaas maqlaan miya? Xaqiiqada waxaa weeye, niyow baronow, aniga markaa hadlayso adoo baroon ahoo nin rag ahoo qabiilaa ka dhalatay, qabiilkiisa ah oo nin gaadsana ah oo dir ah, inaa hadashaa fiican. Waxyaabaha ceebta kuwa ee dadku ay kaga dhihi jireen waxaa weeye, markii aad laba maalin hadashaba, laba nimoo meel kula soo karto Majeerteen kula soo galaa, iskaga celi waaye, waxay ku leeyahay annaga waa iska celi weyne, saas noo dheh, adig ku isticmaalayaan, kusoo dirsanayaan. Adigana intii baad meelaha la soo fadhiisanaysa, intaasina inaa adna wax iiga jireen waad og tahay, adiguna inay wax kuu siyaadeen waad og tahay. Waa sababta aan ku dhahayo aniga awooddiida awood muuqato waay. Adigana wax kama bedelaysid, hawiyena wax kama bedelayaan, daaradna wax kama bedelayaan, waa iraadul shacab, dadkaasaa i taageersan. Waa sababta aan ku dhahayo war haddaad dacaawaaba hadashiyo hooyadiiyo ninkii yidhi waa aqbalaya, inta u tagtay adoo nin weyn oo social media laga yaqaana, waxaa ku tiri diid, adigoo xaqu awoodda shacabka diidaya, awoodda Daahir Calasow diidaya, waxaa tiri diid. Taas way aan ku dhahay inuusan waxba diidi karin oo nin aan waxba diidi karin yahaan ku tusinayaa, sharad dhigaan ku yidhi. Intaan dhegta soo qabanno inuu DNA aado yaan ku tusinayaa, sharad dhigo aan ku dhahay. Ani sharad baan dhiganayaa caawa. Intiiba haddana awoodi weysay, waxaad leedahay isaga xaqu leh wixiisa inuu samaysto. Haddaa ogtiin wixiisa inuu samaysto xaqu leeyahay, adigu nin weynaad tahay, maxaad hooyada godob u gelaysaa? Maxaad hooyadaas maskiinta u inkiraysaa? Maxaad farxadda uga jiidaysaa?
Waaya mudigal.
Maxaa xaquuq duudsiiska intaa la eg maxaa ku geenaya dulmiga intaa la eg? Yaa u shaqaynaysaa? Su'aalahan qaba taas wey.
Waaya, horta Daar Cali Sow, hiidkaa horta ku gaaray. Waxaad soo qaadatay maalin maalmaha ka mid ah video hadda kahor lagaa sameeyey baa soo qaadatay. Kaasi wuxuu la mid yahay qamrada iyo cabaayo salaada waa nabcaheeda buu la mid yahay. Social media in badan baa isticmaalaysa, waa noloshaadii marka u horreeya isticmaashana waaye. Hiidka inuu ku gaaray baa taa caddeyn u ah inaad maanta isticmaashataa. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Daahir, horta awood baa tiri. Awoodda waxaa u taqaanaa personal informationka, waxyaabaha dadka shakhsiyadooda, shakhsi fadeexadiisa awoodda adi u taqaanaa. In shakhsi sawirkiisa lasoo qaado, halkaa lasoo dhigo, la yidhahdo xaaskiisiibuu biilki siin waayey, naagtaan ninka naagtaanu xumeeyey, in arrimaha familiga kiisaska caadiga oo qoys walba ka dhex jira in qofka la sharaftiisa la weeraro, adi awooda u taqaanaa. Awoodda miidiya hadda ii sheegaysa soo intaa qolkaas soo furatid inaad qof sumcadiisa dili kartid ma ah. Awood kale ma jirto. Qof maa gurigiisa ugu tagtaa, qof maa meel kale wax uga bedelaysaa. Awoodda aad igala sheekaysanayso waxay tahay hadda haddaan qol soo furto oo aan qof weeraro, firi hadda marwadaadii adigaan problem ka dhex weeraray. Saare Cabdi Maxamuud Xirsi Cigaal baa qabtaa soo maa, baa soo qaatay, familigeedaan meesha keenay, halkaasaan kaga hadlay, qoyskooda saanay ahaayeen, halkaasii deganayd, halkaasay kusoo beertay, saanu ahaa ama kanay ahayd ama bahalkiyaa iri. Ummaddani waxay iska jeceshahay xanta.
Xanta aaday u dhegaystaan, ummaddii xanta dhegaysatay, daraamadii iska dhegaysteen, kiyay iska dhegaysteen, qofkiiba ummaddii ku kacday, qofkiiba ummaddii wax ku qortay. Awoodda ii sheegaysa soo taa maa in adeer qof walba batrool ha ahaado, waxyaaba waxaa jiro u gaar ah. Haddii halkaa la keenana laga dhigi karo baalkii, qoys buu yeelan karaa, wax kusoo yeelan karaa, waxbaa dhex mari kara, dad gabar bay soo kala tegi karaan, qof bay isa soo qaban kareen. Haddaan hadda isticmaalo awood ma ah. Qof walbaahi iin buu leeyahay, qofku bini'aadan dhammaystiran ma jiro. Inaad iima dadeed aad halka intaa keento aad ku weerarto shaqsigii inaadan awood ma aha. Wax awood la yidhahdo meeshaa ma aha. Aniga aragti baan leeyahay, waa inaad mid fahantaa. Mar baan kula aragti ahay oo wax isku aragti ka nahay, mar baan ka kala aragti ka nahay. Reer hebel baan ciilo iyo qof hebel baad fikraddiisa qabtaa iyo nin anigu waa taqaanaa weli waxaa ka bax tobanaan baa dadka isi soo hayseen, ma isugu imaanno. Waa inaad mid fahantaa. Marna waxbaan isku aragti ka noqon karaa, marna waxbaan ku aragti duwanna. Marka aniga aad isku aragti ku nahay, ma qolan u caraysan oon ku duulaya? Marka aniga kula aragtina ma jirto cid aad kala dagaashan iyo cid baa u caraysan iyo cid aniga anaa baroon ah, shakhsi ah, miidiyahan jooga, aragtidayda xor u ah, wixii aan sax ana sax dhahay. Dulmi baa ka soo hadashay. Niow noloshaydii qof social median jooga oo dadkaas Soomaaliyeed oon dulmi jiro, nin baa soo qaadatay, user baa soo qaadatay, user TikToka ah ayaa TikToka soo galay, cid ku jirta aan la ogeyn, tiim buu watay ajnabi ah, kiristan leh, kaniisiin leh, kaniisnimada waxooda aan qarsanayn. War waxaan communityga soo dhex galay muxuu yahay baan? Adiguna waa taageerta, waxaa ku taageertay conis buu na siinaya. Anna waxaan ku yidhi conisku muhiim ma ah bulshada iyadan, communitygayaga waxaan kusoo dhexdhacay waa maxay? Firi tiimkan waxaan aragnay kaniisiin baan aragnaa, waxaan aragnaa dan, waxaan aragnaa gaalaha baan aragnaa, communityga soo dhex galeen, qolalkoodii baalkeeyeen, dadkayagii waxay gaarsiiyeen marka qolka soo galay heebaa inay dhahaan, qaar inay u ooyaan. Waa maxay dulinnimadan? Yay yihiin userkan yaa ku jira? Qofkaa baran weyda saaxiibta hadda maxay yihiin kaniisadan la socda? Saan uga hadalnayna waa la garanayaa. Shakhsiyaadka Soomaalida ee halkaa jooga ma odhanaysaa barono meel hebel baad shakhsi hebel dulmisay? Midiyan isticmaalaa, ilaa Facebook baan isticmaalayay. Ma ii sheegi kartaa hal qof oo Soomaaliyeed oo dhallinyarada media isticmaalaa oo aan maalin ku xadgudbay? Ma ii sheegi kartaa qof aan noloshiisa private-kaa galay? Ma ii sheegi kartaa qof aan maalin kaga soo xadgudbay? Ma jirto. Ma ii sheegi kartaa dumar ha aadaan rag aadaan aan ku xadgudbayo? Ma jirto. Sababaan ugu xadgudbaa qof ma jirto. Waxyaabaha aan munaasibka ii ahayn aan u arka waa ka gaabsadaa, wixii kalena waa ka hadlaa. Inaad marka reality isku sheegaynaa. Daahir Calasow, halkan qol baad ku lahayd, siyaasad ka hadal, waxaad doonta ka hadal. Hadda barnaamijka maxkamaddaa yimid. Dareem familiyada brobleemyada ka dhaxeeya in la qodqodo oo meesha la keeno inaad awood miidiya maaha. Dadku way iska rabaan qof dumar oo hadlayso, nin baa i xumeeyey, dhacdadaana igu dhacday, historical ka sheekeynaya, way iska rabaan xanta, way iska rabaan waxa, way iska dhegaysanayaan. Laakiin waa noolal dadeed wey waxa aad la faaqidayo, noolal dadeed in qof noloshiisa lagu weeraro inaad rabo qalad. Adiga hadda qoys baad leedahay, ehel baad leedahay, baalkii baad leedahay. In ehelkaaga iyo familigaaga iyo xaaladaada iyo problemaadkaaga familigaa hub la isticmaalo, ma awood baa inaan isticmaalo oo aan ka sheekeeyo xaaskaaga, carruurtaada, hooyada, weerka aan ka sheekeeyo? Ma awood baa? Ma ahan, waa xadgudub. Qofna dadka bini'aadamka Ilaahay baa karaamay, walaqad karamnaa bini aadama li dad Ilaahay bini'aadamka Ilaahay sharfay, in sharaftooda lagu xadgudbona sax ma aha. Halkan kiis baa kugu yimaada Daahir, qof baa ku dhaha dhibanaan ahay, waxaad leedahay sawirka ii soo dir, sawirkii baa gadaal saaranaysaa, qabiilkiisi sheeg, arrintii ka sheekee. Markuu wixii dhan dhamaysta lee taleefonka keen, kadib baa qofkii wacaysaa. Maraad qofkii 10,000 oo qof hor keentay, maraa qofkii lagu dhiiqaystay, mar wixii la duubay, mar Facebookii meelba la geeyey, mar qofkii sharafkiisii lagu xadgudbay, baad leedahay qofkii aan wacaya. Kadib waxaad leedahay qasab waa inuu halkaa ku yimaadaa, haddii kale arrinkaa way kusii soconaysaa. Qofka maxaa u reebtay? Waaba sharaftiisaab ku ciyaartay. Ma og tahay adiga inay dad dhibana ku yihiin ood ku xadgudubtay oo aad dulmisay? Haddii xal kaa tahay, marka kiiska lagu keeno, qof kuu yimaado dhibano sheeganaya, adoon qof kala dhibaatayn, qofkii ma la xiriirtay? Kiiskii si hoose ma u xalisay? Labada qof ma isku geysay? Ma wada hadalisay? Kiiskooda private ma usoo dhamaysay? Haddaad daraamo ka dhiganayn oo aad u istaagtay Soomaalida problemyadeeda inaad xaliso, way qof kale u fadeexaynaysaa oo sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa u dilaysaa. Maad si caadi u xalisid? Muhiimkuumaha adiga inaad si gaara u xalisid. Waxa adiga muhiim ku ah inaad meesha ku shidato, daraamaysatid. Daahir, reality in lagu sheego aqbal. Adiga muhiim kuma aha inaad ku daraamayso oo maxkamadda Daahir Calasow baa saa laga yiri.
Waayo halkaas dhig, halkaas dhig.
Qofkii hadda fiiri, familiyada problem ka dhex dhici jira way xalisan jireen. Hadda naag baa ninkeeda waxay ugu hanjabaysaa, wallahi haddaa saa iyo saa ii samayn weysid, waxaan tegayaa maxkamadda Daahir Calasow. Haye, Sharaftaadan ku ciyaaraya maxkamadda la sugaya. Nin naag baa isfuraya, iyadoo jecleed baa laga yaabaa inuu furo, problem bay ku qabtaa, way imaanaysaa halkaana uga cilbaxaysaa. Ma saxba?
Waay.
Hadda haddaan ka waran gabar aan jeclaa oo i diiday oo aan dhaqan waayey oo iska kay furtay, haddaan raba ka waran inaan sharaf dilo si aan mustaqbalka dambe loo guursan, aan idhaahdo anoo qabo xaaskayga bay waxaa samaysa ama fadeexad samaysa, ama fadeexad halka intaa u imaado sawirkeeda aan keeno, aan dhaha naagtan lacag ba iga dhacday, way i qiyaantay, anoo qabaysaan samaysay ama xaggaan aaday, haddaan sharafkeeda ku ciyaara ka waran, anoo uga danle ciil aan u qabo uga aarsanaya ka waran haddaan sameeyo, adiguna aad igu caawiso arrinka adoo isdhahaya qofkani waa dhibane u hiili, haddaad qof kale dhibaataysa ka war oo dulmiso, inaad haddaan realitigaas ku sheegno.
Fiiri. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso,
Haddaad doonayso aan kelmadda ku soo goynaya, haddaad doonayso inaad xalliso ummadda si bareefada u xalin lahayd, laakiin adiga inaad bareefad wixii ku xallisa ma doonaysaa? Ma doonaysa. Maxaad doonaysaa? In halkan intaa keentid daraamadii shidid, 10,000 20,000 oo qof isku yimaadaan, ay fiyuus gareeyaan, ay daawadaan, aad halkan xaabo uga dhigto. Taas adi muhiim ku ah ee kiiska inuu xalismo inuusan xallin muhiim kuma ah.
dhegeyso. Waay, dhegeyso. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: heblaaye waa wacal, hebel waa wacal, heblaaye waa zaaniyad, heblaaye waa zaani, heblaaye waa tuug, heblaaye waa tuugad oo ku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa ku sheegayo oo mursalka ah kitaabku ku soo saaray uu leeyahay aayad hebel ayaa lagu xusayaa, hebel hebel waa hebel, hebel waa qoomaluud, hebel hebel waa saani, hebel hebel waa ma taqaannaa tuug, hebel hebel waa wacal. Ilaahay baa qur'aankiisa ku sheegaya. Marka caalamka loo fiiriyo, dowladaha caalamka ugu awoodda badan Maraykanka ka mid ah. Qof baa dembi gelaya, profilkaa la soo dhigaya, websitekaa la soo dhigaa, isagoo dharuuda qabo inta dembigiis lagu qaado aa la soo dhigaa. Qof baa maxkamad laga wacaasaa, public laga dhigaa, maxkamaddii aa la soo fariisanayaa. Qof baa dembi lagu eedaynayaa, qofkii baa la baafinayaa oo lagu dhejinaya derbiyada sawirkiisa oo leeyahay qofkaas waa loo baahanya. Fiiri, haddaynaanun halka ku qaadin nin cunugiisii personal, waxaa u taqaanaa nin cunuga uu dhal 14 sano aan la hadlin oona biilan, haddaanan public looga hadlin, intee looga hadlaa? Maxaafadaa looga hadlaa? 14 sannadood gabar ooyeyso cunug nin ka dhalay oo lacag haysto oo sirib inuu biilo oo abiyuusayo oo codkiisa aan daynay oo dhahayo waan kuu dhammaynaya, I will finish you. Waxaan ka sugaya maxay yihiin? Nin hooyadii dhashay ka dhuumanayo, gabar cunugeeda inta meel dhigtay uga tagtay oon dib dambe loo arag oo cunugeeda u ooyayo, sababta aan anagu uga aamusana maxay tahay? Nin gabadhii uu qabay waryaa Nairobi aa ugu dambaysay, ya wiilkii gabadhii ninkii Maxamed ee Biyomaal gabadhiisii iyo cunugiisii oo autism qabay carruurtiisii ninka ka tegey ee naaganta ka guursaday gurigana ka bax yidhi, haddaan halkaa la soo dhigin oon shacabka la tusin, awoodda aan qaban karna maxay tahay? Ciidamada gaarka u tababaran anaga noo joogo, ma askar baan leenahay? Maxaan samaynaa anaga? Awoodda kaloo haysana muxuu yihi? Halkan waa dadka lagu daweeyaa. Haddaa adiga qabto in qofka maskiinka ah la xaqiro, annaga waxaa qabnaa qofka maskiinka ah. Iyo hadda waxaa sheegaysay ah haddaad i xumayso maxkamad Daahir Calasow baan tegaadaasaan ba rabnaa annaga. Dadku inay shacabku, maxaa yeele maanta dadku maxkamadda hadday aadaan dhaqaale u baahan, dhaqaale ma haystaan. Qofka awoodda leh lacagta haystaa maanta adduunka maamulaya, qofka qabiilka weyn ka dhashaa adduunka maamulaya, qofka qoriga haystaa adduunka maamulaya. Dadkii kale ee innocentiga ahaa waxay noqdeen voice of the voiceless, dad voiceless ah oo u baahan voice ay noqdeen. Saa darteed meeshaan maxkamadaanu shaqo weyn bay ummadda Soomaaliya u haysaa. Waxaana kuu sheegayaa qorshooyinka aniga tii rabay in timaado maahane iyo inuu Ilaah subxaana watacaala iyo carooda mooye, shaqada aan ka hayo bulshada u hayo ee social media ka hayo anaa hal abuurkeeda leh, umana malay maayo qof kastoo bannaan baxa inuu wax ka bedeli karo. Waa sax, way qaldanaan kartaa, qaladaan ku jiri karaa, waxyaabaha iga qaldami kara, laakiin nobody wax ka bedeli kara ma jirto.
Waaya. Waa kaasi kaasii tagaya, laba kelmad baa ku oranaya.
Haye.
Waa kaasii tagaya. Iyo horta maxkamad kiis in qol la yimaado oo kiisas la qaado, dee weligeedba waa la qaadi jiray oo hal abuur iyo waxaa hadda qof ku mashquulsan anigu maba ahiba. Inaad maqal soo furato, in cid ku yimaadaan, inaad barnaamijyadaada wataan, inaan dhib ku qabin adiguna waa ogta. Inaan aanu jalas qof shaksi iyo hawshii iyo aana dhibaato adigana kugu qabin, you know it, waa ogtahay dabcan haddaada isdabaalinayn dee shakhsiyadayda in badan baa taqaanaa inaan waxa ku mashquulsanayn. Amaalba waa soo furan jirta maxkamadda, kiisas waa qaadi jirta, wax big deal oo weynna ma aha qof in kiis la qaado. Anigu boqol intaa soo furta maantana dad, maantana qof maalin walba dad baa luuqa igala xiriiro dhaho saan iyo saan saan, war waxaa kama hadlaan ku yidhahda anugu orod meeshaa la aadays la aad, anugu arrimaha dadka familiyaha baa kama gala. Mid baan iskuu sheegaya, Carab iyo ilkaa isku dhowaana isqaniinaan. Familiyada barobalemyana waa ka dhacaa. Weligeedna waa soo jireen, waa ka soo dhici jire. Ilaahay waa kana waa nabtay, Ilaahay ha nabin. Ilaahay ma oran ummadda fadeexeeya. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii qof ceebtiisa astura kun ceebuu leeyahay loo asturaa. Inaan dadka fadeexayno, ceebahooda bannaanka dhigno, broblemyada qoysaska ka sheekayno, dulminno, Ilaahay nooma dirin horta. Taasaan kaa leeyahay. Ha daliishanin. Maxkamadihii waddamadii gaalada ku yaalay ayaa dad eedaysanaa yimaadaan, fideoyaa la soo duubaa, wejigoodiina waa la qarinayaa. Firi, wejigoodiina waxaa lagu furayaa shucaac. In aan shakhsigaasi eedaysanaha ah aan lagu xadgudbin oo dukumentigan oo miidiyaha gelinin shakhsiyadiisa bini'aadannimo ixtiraam la sameynaya qofka. Firi, bini'aadamka Ilaahay baa karaameeyey. Iska da adiga oo halkaa iska fadhiya intuu qof kuu yimid aada qofkan inuu ciil qabo iyo inuu sumcad dilayo. Fiiri, naag la furay fadhuumayaal baa maqli jiray. Inta badan dumar baa u badan. Ninka cabanaya day oo u ciil qaba qofkii noloshu kala dhexaysay kala tageen nolosha isla lifaayo u ciil qaba oo aadan markuu kuu yimaado ma qofka koo bareefad ula xiriirtay, ma tiraahdo hebel miya ahaa, warniyow qof noocaasa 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 ayaa ii yimid, dacwadda noocaasuna kaa keenay, ku leeyahay adiga asaga aan isku xiro, niyow kiiskaa walaalow xalli. Marka hore waad soo dhigaysaa sawirkii, hadalkii baad gelaysaa, qofkii baad markii lagu tukato kadib baad wacaysaa. Weliba wicidda maxay tahay ma taqaannaa? Waa inuu maxkamadda yimaadaa, wariyaa qasab waa inaa maxkamadda timaada. Fiiri, inaad gaaladii baa ka xishoonaysa oo samaynaynin, iska daa annaga islaamka ahayna baa qofka wejigii u asturaysa, kow shucaac ku furaysa, waa eedaysane. Oo maxkamad oo kiis maxkamadeed oo la soo baaray marka hore oo boolis soo baaray oo ribood laga soo diyaariyey oo nidaamkaa samaynaysa. Marka Daahirow, niyow haddii aad u aragto in nolosha bini'aadanka lagu ciyaaro oo dadka xaabo laga dhigto oo daraamo laga dhigto oo tiim halkaa intay kuu fadhiistaan ku dhahaan we need drama. Fiir, waxaan la yaabay mar baa qolkaas u soo galay iyadoon waxba jirin, xilli Daahir we need drama. Ma taqaannaa daraamada ay rabaan? Waxay rabaan qof inuu yimaado problem sheeganaya, xaabo laga dhigo, qof kalena arrinkiisa ka hadlaaya. We need drama lagu leeyahay, we need drama. Waa nolol bini'aadan, waa qof noloshii wax lagu ciyaarayo, qofkan sumcadiisii, sharafkiisii, cirdigiisii, karaamadiisii, iyagana juste daraamay ka tahay. Horta nin cuqubadaas dadka laga galayo meelaan ma dhacayso. Ilaahay ha kaa badbaadiyo adiga iyo qoyskaaga iyo familigaaga, Ilaahay ha kaaga badbaadiyo. Ceebaha bini'aadanka haddaa raadisid, ceebahaagaa bannaanka imaanaya qofka. Waxaan kaa rajaynaya in Ilaahay kaa badbaadiyo marka koowaad. Aniga aragtideeda aan leeyahay waana kuu sheegayaa, qaababka u martid waa qalad. Dad baa adiga dhibano ku ah. Haddaad isleedahay ay kaa tahay dad aan cod lahayn ayaad meeshaada cod ku siinaysaa oo dhibanayaala. Haddii adiga ay kaa ahayd, hab maarayntaada waxbaa ka qaldan, iska sax. Haddaad ula bareersan tahay oo aad leedahay waa ku saxan oo waa u bareersanahay oo daraamadaada iska rabtidna, jooska adaa iska leh.
Waayo.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka dhibanaha aad u aragto ee meesha kugu imaanaya, dad kalaad dulmisaa oo ummad kalaad ku dulmisaa.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Qaabkaad wax u maaraynaysana way qaldan yihiin. Hooyadii dhibanahayd haddaan u soo laabta ee kuu timid, platformkaaga way ka hadli kartaa, codkeeda way sheegan kartaa.
Waaya.
Daahir, hal su'aalaa qabaa.
Iikaada walaal, iikaada, iikaada, iikaada.
Gabaxoogaa siinaa gabaxoog.
Hadalka way inaad halkaa way ka hadli kartaa, platformkaaga waa la imaan karaa, warbaahin waa laga gudbin karaa, fariintaada bulsho badan baa ku xiran, dadka waa loo gudbin.